Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Arbacada 15-ka Abriil cafis u fidiyey maxaabiis xukunno kala duwan ugu jiray xabsiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wareegtadan oo kasoo baxday xafiiska madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo taariikhda maanta cafis loo fidiyey 11 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale wareegtada ayaa waxaa xeer ilaaliyaha gobolka Baay la faray inuu xabsiga kasii daayo 11 maxbuus oo cafiska uu u fidiyey madaxweynaha maamulkaasi. Cafiska maxaabiista ayaa waxaa la sheegay inay ku timid tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona la tixgeliyey daryeelka iyo badqabka caafimaad ee maxaabiista ku xidhan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxaabiistan la sii daayay ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aan ku xukunayn dembiyo culculus sida lagu sheegay wareegtada. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in sababta loo sii daayey ay salka ku hayso arrimo la xidhiidha ka hortagga caabuqa dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa tilmaamaya in deegaanada maamulkaasi ay ka socdaan wacyigelino kala duwan oo la siinayo bulshada qaybaheeda kala duwan si ay qayb uga noqdaan dadka ka hortegaya caabuqa. Ciidaaros Maagane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.